Inanta isha maxaa kaga dhacay?
Inanta isha walaa wax kaga dhacay, iyadoo yar baan nabarka ku aragnay. Etoobiyaan geynay, Jigjigaan geynay, waa fiix bay dhaheen, gudbiya. Hadda sababaa la geeyey, hadda sababa kadib la geeyey, waa fiix bay dhaheen. Adugu wax yar bay ahayd, waan ka soo celinay. Kadibkii dambena wuu xumaaday nabarkii. Hargeysaan u keennay, waxaan u keennay dhakhtarkan Shiino. Waa xanuunkii xumaa buu yidhi, kansal. Waxba laga qaban maayo buuri dalka gudihiisa. Waan iska celinay. Adugu dhaqaa waxay nagu yidhahdeen dalka gudaheeda waxba lagagama qaban karo. Waana fiix bay dhaheen.
Waana fiix bay dhaheen.
Fiixduna xanuunkii xumaa ayay u dhowday bay dhaheen, kansalka ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay marka ugu horeyso horta igu soo duceeyaan. Marka dambena dee ummadda islaameed ee muslimiinta ee maxaan ku dhahatay dalka dabadiisa iyo gudihiisaba joogta waxay dee igu caawin karaan insha Allah, dee waxay igu caawin karaan inay igu soo caawiyaan.
Inay kugu soo caawiyaan. Aabbaha dhalay baa soo dhaweynin, soo dhow walaalo.
Salaan kadib waxaan ka codsanayaa xaaladeeda dee waad arkaysaan, idinku waa idinka arkaya. Mar haddaa xaaladeeda arkaysaanna, waxa dee waqtigan kusoo simay waa adduun laan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Etoobiya waan geeyey, waan kasoo celiyey. Xaggana imika waan joogaa. Dhakhtar Hindiyana waa lay diray oo waxa lagu yiri Hindiya wax ka qaban karta Gaashaamo, degmada Gaashaamo.
Degmada Gaashaamaad ka keentay.
Haa. Intaa kadib dee iska reemiy baan ahay oo ari unbaa dee magaranaysa arrinkaygu ahaa. Arigana dhowr afartaa sano imika aan unbaan ku warwareegayay. Adigu dee markaa waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya wixii ay igu tari karaan meel kastay joogaanba inay igu taraan. Dhakhtarkaa dabadda dee wixii loogu hawlgeli lahaa haddii dee ay igu caawin karaan inay igu caawiyaan.
Inay kugu caawiyaan.
Insha Allah taala.
Insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waagaag daawadayaal, Nimco waa ina taa yare aad arkaysaan, isheediina waad arkaysaan. Waa taa isheedu, waa xaalad caafimaad oo aada u xun weeyaan. Qof kastaaba oo maxay dhahay caruur lihiba uu dareemayaa xaaladda ina taa yare ay ku sugan tahay. Dhammaan inaynu ka wada qayb qaadano oo akoonada la idiin soo dhigayo maxay ahayday shaashada aad waxuun ugu dirtaan. Qof walowba wax uun ku dir marka muuqaalkaasi uu ku soo gaaro. Wax kasta oo aad ku dirtaa Nimco yar caafimaadkeeda qayb ayuu ka noqon doonaa, adigana Ilaahay baa miisaanka xasanaadka kuugu dari doona. Nimco, insha Allah waad caafimaadi hayidhe. Nimco, Nimco.